Waxaa maanta munaasabad qalinjibin ahayd loo qabtay arday ka qalinjibisay madarasada Khadiija ee gabdhaha ee ku taalla magaalada Gaarisa. Xafladan oo uu marti sharaf ka ahaa wasiirka difaaca dalka Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa kasoo qayb galeen culimmada magaalada Gaarisa, waalidiinta ardayda dhigata madarasada iyo sidoo kale xildhibaanka Gaarisa Township Majadeeqow Maxamuud Barrow. Ardayda ayaa xafladan kusoo bandhigeen waxyaabihii lagu baray madarasada.
أهلا وسهلا، مرحبا يا من أتيتم دارنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. نقدم أجمل عبارات الترحيب لعلمائنا الأفاضل، وعلى رأسهم الشيخ الوالد أبو الدعوة الشيخ محمد عبدي، فجزاه الله عنا خير الجزاء. نسأل الله أن يبارك له في عمره ويحسن له خاتمته ويجعل الجنة مثواه. أهلا بكم أيها العلماء، حضوركم شرف لنا، أسعد الله أوقاتكم ووفقكم في طاعته، فشكرا لكم جميعا. ونقدم أجمل عبارات الترحيب إلى الضيف الشرف وزير الدفاع آدم بر الدعالي، الذي كان وما زال واقفا بجانب مدرسة خديجة بنت خويلد. نرحبك ترحيبا فاقت الجبال نباتا.
Wasiirka gaashaandhigga waddanka Aadan Barre Ducaale ayaa u hambaliyey ardayda qalinjibisay, asagoona sidoo kale ku booriyey in ardayda waxbarashada ay sii wataan oo jaamacadaha ay aadaan.
Ardayda qalinjibin waxaan leeyahay mabruuk alfa mabruuk. Jaamacadda Mustaqbal iyo jaamacadaha kale waa inay aadaan insha Allahu. Waan isku dayna inaan Alazhar iyo Madiina aan ka soo qaadno scholarship oo gabdhaheen iyo wiilasheen xaggii aadaan, madrasadana ay aadaan, Umma University ay aadaan, jaamacadaha waddanka ku yaalaan ay aadaan, oo gabdhahaasito hadhow ay noqdaan macallimiin oo diinta ay noqdaan kuwii diinta faafiyeen.
Wasiir Ducaale ayaa dhanka kale ka hadlay muqaadaraadka, wuxuuna sheegay in laga hortegayo.
Dhallinyaradan iyo carruurtan ayaa aayaha dambe ee bulshada iyo ummadda iyo diinta. Haddii si fiican lagu soo koriyo, dhallinyaradan ayaa la rabaa hadhow inay culummo noqdaan, madax noqdaan, ganacsiga ku jiraan, guryaha gabdho fiican laga helo, haween fiican iyo wiilal fiican oo carruur laga dhalo. Laakiin mukhaadaraadka waa inaan la dagaalo. Culumadana garab baa idinku yahay. Hadda waxaan la hadlaa ninka PC waddanka iyo DC iyo county commission. Shir waa inay niigu yeeraan oo laga hadlo. Ka labaad anaa fadhina, aniga xildhibaanintaa fadhina, guddigaan waa imaanayna iyo governor waa imaanayna.
Bashaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.